Baaba ku dhawaaqayoo leh waan dambaabaya, Ilaahay bay dambi. Mid baa garamaan la soo carari doona. Ha nimadaydu sports kama ciyaaraan, garamaan buse maalinta waxba kama dambeeyaan. Kii xuquuqda Berberee leedahay diiday ee golayaasha baarlamanka horgeeyey ee quuri waayey, kuu quuri waayey inay Berbere wax noqoto. Waxaa jira buu oran doonaa caafimaad darrada ka jirta daadee dadkiina waa la hakraday, hooyadaa baaba'aysa. War mar Ilaahay ka baqo. Mid baa garamaan la soo carari doona. Ha nimadaydu sports kama ciyaaraan, garamaan buse maalinta waxba kama dambeeyaan, maalinta waxba kama dambeeyaan. Mid baa soo carari doona. Waxaa jira buu oran doonaa caafimaad darrada ka jirta daadee dadkiina waa la hakraday, hooyadaa baaba'aysa. War mar Ilaahay ka baqo. Maalintaas buu odhanayaa waa lagu dambi dhaafi doonaa. Waxaad moodaa imika xumaanta inay soo siyaadayso oo qofka muslimka ah waaba qaar baaba ku dhawaaqayoo leh waan dambaabaya, Ilaahay bay dambi dhaafi doonee. Public de looma odhan jirin. Qofka muslimkaana waa ka mamnuuc inuu yidhaahdo waan dambaabaya, Ilaahay bay dambi dhaafi doonee. Ilahay baa qomna ku halaagay. Marka maalin dhow dad waalaba idiiba doona oo cod doonaya. Dadka waxaa doonayaa ha diidin, waa dadkeenni, waa walaalaheen, waa han baa hayaa. Siduu kan kursiga u fadhiyo kasta kursiga u doonaya, nacayb ma jiro. Laakiin waxaad odhanaysaa annagu intanaanu haysanaaye, bal sideed ka dhigaysaa adigu? Na qanici, soo fadhiiso, bal na qanici, intanaanu haynaaye bal noo sheego intee leego miisaaniyada baad sanadka u qorsheynaysaayoo oona si Britain u aragno isbeddelka. Haddaanay degmadan aan berigi hore lahaan jirin iskuul dugsi sare, iskuul dugsi sare leedahay. Haddii aan isbitaal ahaan jirin, isbitaal bay leedahay oo inoo jira. Laakiin ninku inuu badda kuu macaaneeyaayo, caqli kuula yimaadaayo, inaanu intu iska soo qaato mara yar aan naftan kuu keenin, adigu aad garaadkaaga ku hogaamisa, anu garaadkaaga aanu hogaaminin. Anitaa waan iskula dardaarmayaa, wayna kala garataa qofka kuu helan ee kuu ordaya ee xilkaska ah ee kuu soo xarkagaynaya. Yaa haddaad guddoomiyahaaga habeen maalin kuu soo jeeda aada weji gabaxa kaga dhigto, mid maalintu kuu yimi intuu lacag yar jeeb kusoo qaatay see u saydhiyey, dee ka qaado. Hadduu kuu keenay qaado, laakiin mabda'aagu de waa ka taqaano soo maaha. Ha mabda'iyan haddaad lacagtay siinayso waan qaadan doonaa inaad aro waa maalmo la cunaya, wax sii jiraya maa waxay siinaysaa. Laakiin anigu waxaan helayaa waxane waxaa ka bedelan. Waan idiin sheegi kartaa, idhaahdaa warshad biyaha macaanisaankaan soo dhigaynaa, biyuhuna waa qaraar weeyaan, warshadaas leerhkeeda waa bilaash, magaalada leerhka bilaash baanu ka dhigaynaa. Waa in waxaa kuu sheega haddaad wax ku darsan kartaa. Laakiin uu intuu halkan uu kugu jirtay soo taago, anigu waxaan yaabaayo iga amakaagiyaa, aada iga amakaagiyaa. Iskuul buu taagay, wuxuu dhayaa meeshan waa bilaa iskuul. Midna ogaada, ugu dambayntii waxaan ku gunaanadayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa iskaa soo hortaagi doona oo laabta kuu garaaci doona oo wax kuu sheegan doona kii xuquuqda Berberee leedahay diiday ee golayaasha baarlamanka horgeeyey ee quuri waayey, kuu quuri waayey inay Berbere wax noqoto, ee iminka aan kuu ogolayn. Abdaal degmada Berbera looga jiri jiray, degmadan tan iminka halkan ka soo noqotay ayaa guddoomiyaha kusoo dhici jirta. Wax yaroo fiiqada ah baa ahayd, waa la jaray. Waxaan kiibaa ku imanaya, markaasuu caqligaaga caayaya degaankaaga isagoo waxba ka baran ka garanin buu gaari Land Cruiser ama calawiya oo $60,000 qiimihiisa intuu kaasii hor joojiyo ayuu maanta oo dhan kugu diri doonaa dadka adiga wax kuu qabtay ee wax kuu haya ee wax ku tari doonaa. Anu waxaan leeyahay uun dee habeenkii maalintu haddii kala caddaadaan, ree Abdaalow, habeenkii maalintu haddii kala caddaadaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Anagu duco maan u baahanay, ducada uun marka dambe aan jawaabi. Guddoomiyaha inoo soo xiri doonee, kusoo dhow guddoomiye.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.